Dhammaan odayaasha beesha, marti sharafta hoolka ku sugan, aqoon-yahanada beesha, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan iskugu nimaano kulankan wadatashiga ah oo beesha ay soo qaban qaabisay. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ama halkan aan ka sheego, anigoo ku hadlaya aqoon-yahanada gabdhaha beesha Hintire Baalcadde, inay beeshu leedahay aqoon-yahano fara badan oo isugu jiro rag iyo dumar, khaasatan gabdho aqoon-yahano oo jaamiciyiin ah. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan halkan codsi ugu soo jeediyo. Waxaan halkan codsi ugu gudbinayaa, anigoo ku hadlayo magaca gabdhaha aqoon-yahanada beesha Hintire Baalcadde, madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, in aysan dhicin boobkii doorashadii hore ka dhacday Koonfur Galbeed ee lagu boobay masiirka kursiga beesha ee Hoob nambarkiisu yahay 80. Boobkaas oo ay mas-uuliyaddiis lahaayeen maamulkii xilligaasi hogaaminayay Koonfur Galbeed iyo xildhibaanka hadda matala beesha. Hase ahaatee, hadda waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashada heer gobol iyo heer federaali inay si gooni ah u eegaan kursiga beesha. Waxaan ku kalsoonahay guddiga doorashada oo uu guddoomiye ka yahay aqoon-yahan Ciro oo wax badan og, iyo madaxweynaheena maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagana ka warhaya qaladaadkii dhacay ee ay geysteen maamulkii isaga ka horeeyay, oo aan ka filayno sidaan horey uga baranayba madaxweynaheena Lafta Gareen cadaalad, sinaan, isku hayn dadka uu hogaamiyo. Wabilaahi towfiiq.